Maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si rasmi uga ambabaxay ardayda shaqaalaha gobolka Sanaag oo ka howlgeli doona gobolka Maroodijeex, waxaana ardaydaasoo tiradoodu dhan tahay 420 oo ka qayb qaadan doona doorashada codbixinta ka dhici doonta guud ahaanba gobolada Somaliland 13-ka Noofembar bishan aynu ku guda jirro. Ayaa waxaa ardaydaasi sii sagootiyey xubno ka mid ah guddida doorashooyinka ee Somaliland iyo weliba guddida gobolka. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan oo isagu ahaa mas-uulka u igmanaa gobolka iyo weliba guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur.
Maalmo aad u kooban inay doorashadii biidnillahi kariim inoo qabsoonto. Arday tababaran oo carbisan ayaynu u soo dirnay gobollada ay ka howlgelayaan. Waxaynu ka filaynaa uun cid kasta oo ardaydaasi ay ka howlgelayaan goobahooda inay uga dambeeyaan sharciga iyo meesha maamulkooda. Sidoo kalena waxaynu uga filaynaa inay martisoor iyo soo dhoweyn wixii looga baahnaa ardayda ay tabantaabiyaan cid kasta oo loo marti yahay. Arday jaamacadeed weeye, arday gobol Sanaa ka timi weeye, waxay ka howlgelayaan gobolka Maroodijeex bay ka howlgelayaan. Waxaynu ka filaynaa in milge iyo soo dhoweyn ay kala kulmaan goob kasta oo ardaydaasi ay runtii ka howlgelayaan. Waxaynu u rajaynaynaa biidnillahi kariim ardaydaasina inay hawshoodaa si hufan ay u qabtaan. Cid kasta oo ardaydaasi ama ay soo marto ama ay ku degto ama ay la shaqaynaysana, waxaanu u rajaynaynaa biidnillaahi kariim in wixii ay ka mudnaayeen ay ka heli doonaan. Ardaydaasi qaabka ay u shaqaynayaan iyo hannaanka u shaqaynayaan waa qaar lagu soo tababaray, waa qaar ay waajibaadkoodii gudanayaan, maaha qaar ay jeebkooda kala soo baxeen. Marka waxaanu rajaynaynaa ama xisbi qaran ha noqdo ama shacab kale ha noqdo in lagu ixtiraamo goobaha ay maamulayaan, hannaanka iyo habkaa loogu maamulay si hufanna loogaga dambeeyo goobta maamulkeeda. Waxaanu sidoo kale halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka sida qalabka sida qaybahooda kala duwan oo iyaguna hawlshaa dhinacooda ka galay, ardaydana sii sagootinaya oo qayb ka ah, hadhowna halkaa kala howlgeli doona.
Bixinaynaa si fiican oo alxamdulilah waxay noogu dhammaatay ambabax wanaagsan. Waxaan leeyahay, maxay tahay, Ilaahay ha ku geeyo nabadqab shaqadoodana. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican u soo gutaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid haasatan.
Raxmaan raxiim. Waxaan nahay shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka reer Ceerigaabo ka baxayna. Waxaan ka shaqaynaynaa Hargeysa. Insha Allah qarankaygaan u shaqaynaynaa, guul waa rajaynaynaa si daacad ah xilkasnimo ku jirto, saddex xusbina dhexdhexaadka ahaa noqon doonayna.
Waxaanu nahay dhalinyaro ku qanacsan xilkooda loo egmaday, kuwaasoo uga soo bixi doona si Ilaahay waajibaadkayaga qaranka naloo dhaariyey, annagoo noqon doona insha Allah kuwa ka soo baxa xilkooda qaran.
Shaqadaan u tegaynaa waxa weeyaan shaqadii Komishinka Qaranka, annaga oo nalaga qaaday Sanaag. Insha Allah waxaanu ku shaqayn doonaa dee sidii naloo tababaray iyo sidii maxaa naloo dhaariyey, sidii Ilaahay ogaa.
Waxaan u baxaynaa maanta annagoo ardaydii gobolka Sanaag, gobolka Maroodi Jeex baanu ku qorannahay. Waxaanuna ku dhaaranay inaanu si cadaalad iyo sinaan ah ugu shaqayn doono bulshadayada.
Inaan noqono shaqaalaha komishanka, waxaana ku qorannahay Hargeysa, aadna waanu ugu faraxsannahay. Marka insha Allah, maxay ahayd, waxaan jecelahay inaan saddex xisbi ugu shaqayno si cadaalad ah.
Waa magaalo madaxdii Somaliland. Waxaan filanayaa soo dhoweyn fiican baan filanayaa. Waxaan filanayaa, maxaan ku dhahay, wada shaqayn fiican. Waxaan filanayaa, waxaan ogahay dadku inay u bisil yihiin doorashadan ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ilaa xalay saaka waxaa soo gaadhayey shaqaalaha kala duwan ee ka qayb qaadan doona doorashada codbixinta, kuwaas oo kasoo kicitimay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.